Dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhammaystirka dastuurka. Dhammaystirka dastuurka marka ay ka hadlayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, ma aha madaxweynaha samaynaya ma aha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardar geliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waaye. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, waa wixii aad ballan qaadeen, haddaad timaadiinna waa laydinka rabay. Arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay'adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay'adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku leehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jiraan ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan beddelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la oggolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaya inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step. Meelo badanaa looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimaday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin. Waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyay, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanahay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma geliyo. Dalkaanu wuxuu galaa meeshii oo u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka intaa u kaadsatay doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii la soo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudaad nagu dhaafin. Madaxweynaha waxaan Wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa wakhtigoodu waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan wakhtigiisi dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma laha. Wakhtigoodu waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxaa waaya doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaya, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo dilo dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii ha la soo qabto. Waxaan rabaa inaan u soo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay calowga tahay jiriddeeda laysma warsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni laygu ribood gareeyey wiil aan qaraabana oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa layga dadaa layga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacayaa laga soo sameynaa gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisaayey, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas waa ma cadda. Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maah? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii ii saar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna wuxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaado waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa. Meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.